Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa idin salaamaya, waayo toofows weeye. Allah idin faa'isiiye adduun iyo aakhiraba. Dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo, Ilaahayna hayna faa'isiiye meelaan joognaba walaalayaal dhammaanteen. Ilaahay idankiisa biidnillaah walaalayaal dhammaanteen waxaan idin leeyahay nabad ku waara Ilaahay idankiisa oo nabad ku caafimaad Allaha idinku siiyo meelaad joogtaan oo dhanba. Allah idinku nabadgeliyo dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal. Ilaahay sidaa ii jeceshihiin Allaha idiin jeclaado, Allaha idiin jeclaado walaalayaal. Ilaahayna ha idinku nabadgeliyo adinka iyo ubadkiina iyo intaa ka naxdaanba dhammaantiin maalintaas iyo saacadda iyo goortaa roobroobku noo da'ayo. Ilaahay nabadgelyo taama iyo risiq waasaca Allaha idin siiyo walaalayaal meelaad joogtaanba dhammaanteenba Ilaahay idankiisa. Ilaahay ha inoo xafido ubadka iyo ehelka iyo walaalka iyo Soomaali oo dhanna Allah ha inoo xafido dhammaanteenba walaalayaal. Ilaahayna ha inoo dambi dhaafo meelaan joognaba. Waxaa weeye dembiga adduunkan waa iska batay, Ilaahay ha inoo dambi dhaafo. Dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaarasan Allaha siiyo. Ilaahayna hayna ku xariiriyo intii nabigoodii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku xariiriyo, Allahayna ka dhigo xawlkiisii cabay, Allahayna ka dhigo biidmillaah intuu biri u shafeeco qaado, Allahayna ka dhigo biidmillaah kulligeen walaalayaal. Sidaa ii jeceshiin baana Ilaahay igu ogyahay idiin jeclahay. Sidaa komitiyada uga soo bixisaan, sidaa iigu xirantihiin, intii aan igu xirnayn iyo inta hadda soo geli doonta iyo inta codkayga maqli doonta iyo inta aan codkooda maqlaba, Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkoodba ha dhaafo walaalayaal. Ilaahay idankiisa biidmillaah sidaa idiin jeclaa, sidaa ii jeceshiin ama aan idiin jeclahayna Ilaahay malaa'igihiisu ha idiin jeclaadeen walaalayaal. Meeshaa ka tawalaysaan Allah idinka tiiriyo dhammaantiinba biidmillaah, rag iyo dumarba, caruur iyo waayeelba, dhammaantiinba walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dulmiga. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, adduunka maaragtan qof dulmi jecel, isaga qofka qaas ahaan in la dulmo qof jecel maaragteen oo yidhaahda dulmiga aniga unbaa lay dulmo, anigu waxba ma dulmo, maaragteen ma jiro. Adduunka qof dulmi jecel ma jiro. Adduunka intaa la taagan yahay, mawduucaygaan rabaa maanta inaan ka hadlo waa kaa weeye. Dad baa waxay yidhahdaan ilaa aakhirka dhagayso sidaa u maqashid, laakiin anigu awalkaan idinkaga bilaabaya walaalayaal. Adduunkan aynu taaganahay aynuse joogno, ma qof jira adduunka wax ka qaadanayaa jira oo kala tegay oo laynoo sheegay ma jiraa? Mase sidii dadkii cawaamka ahaa baanu lacagteenna iyo xoolaheenna aynu qabriga la gelaynaa? Waa maya. Qof dulmiga jecel marka maynu ku jiraa? In la dulmiyo qof jecel ma jiraa? Waxay la tahay inuu qof muslim oo matal Maxamed oo Ilaahay ka baqaya ama qof aadami oo Ilaahay baa abuurtay inuu jecel yahay in la dulmo, dhibaato in loo geysto qofna ma jecla. Laakiin Ilaahay subxaana qaadira walaalayaal ma jeclo qofka wax dulmiya, ma jeclo qofka wax dulmiya. Innagu marka ma waxaynu noqonaynaa kuwa wax dulmiya miyaynu noqonaynaa? Ma kula tahay inaa anigu jecla inaa adiga ku dulmo, mase jecla inaa aniga lay dulmo? Walaalayaal, qof adduunkan xayaatadan jecel in la dulmo ma jiro. Qof jecel inuu wax dulmana adduunkan ma jiro. In la dulmana anigu qof jecel adduunka in qof intuu farta taaga yiraahdo in lay dulmaan rabaa ma jiro. Inuu asagu wax dulmaa qof jecel markayuu jiri. Aadami baata Ilaahay abuurtay, ma ahan inaan ku iraado adigu hay dulmin anigu aan ku dulmee. Ilaahayna raalli kama ahan dulumkana Alla ma jecla walaalayaal, dulumkana Ilaahay ma jecla. Waxa weeye waddankeeni walaalayaal waxaa ka jira wax la yiraahdo dulmi baa ka jira. Wuxuu u degi waayey muslimnimaan sheeganaynaa, dad Alla ka baqayaynu sheeganaynaa, inaan Ilaahay ka baqaynaa sheeganaynaa, inaan dad nahay maaragtaa muxuu hayto baan sheeganaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaan wax dulumno. Ilaahay subxaana baryadiisa aad wax baryaysa, Ilaahow waxaa isii, Ilaahow waxaa ii yeel, Ilaahow sidaa ii samee baad tiraahdaa, laakiin waxbaad dulumtaa walaalayaal. Dulumku waa jahanaba weeye. Dulum inaad qof dulumtid walaalayaal waa jahanaba. Adigu ma rabtaa inaad jahanaba lagu geliyo, cadaab in lagu geliyo ma rabtaa walaalayaal? Waa wax laga qiiroodo.
Waa wax calooshu inala gubato. Waxa weeye walaalayaal, waddankeenni waxa gubay oo baabi'iyey waa dulmiga. Wallaahi inta dulmiga aynu samaynaynana inayna faa'iidaynin. Qabiil baynu dulmaynaa, reer baynu dulmaynaa, jiiraan baan dulmaynaa, innagiibaa iswada dulmaynaa. Haddana waxaan rabnaa Ilaahay inuu noo naxariisto. Ilaahayse waa qafuururaxiim, laakiin waa shadiid alciqaab. Dadku waxay dhahaan Allah waa qafuururaxiim, laakiin waa shadiid alciqaab weeye. Ha ku tashinina walaalayaal adigoo wax dulmay in Ilaahay kuu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dembiga aad ka gashid waxa weye Ilaahay kaama cafin karo, sababtayta qof bilow aadana aad ka gashay. Walaalayaal, ha dulminina. Waxaad arkaysaa qof waaridkii dulmaya intuu soo dhaafay adduunkii oo dhan. Waxaad arkaysaa qof jiiraankiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi haddaanan ka baqayn in laysdhaxlo dhaxalkan ku dari lahaa ayaad dulmaysaan. Waxaad dulmaysaan walaalayaal qofkii Soomaaliga kula sheeganaya oo walaalkaayo oo isku dhiigga ahaydeen oo isku afka ahaydeen oo isku diinta ahaydeen ayaad dulmaysaa. Diintii intaad walaalnimadii iyo dariskii iyo wada dhalashadii ka tagtaan, diintaad xataa haysateen iskuma xushmaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ma jeclo dulmiga walaalayaal. Waxaan leenahay hebel baa i dulmay, waa lay dulmay, qabiil hebel baan ahay, intaasoo sanaa laysoo dulmayey. Laakiin adiga laftigaaga dhexdaadaa dulm ka jiraa, adiga dhexdaadaa dulm ka jiraa. Walaalkaabaad dulmaysaa, in adeerkaa kugu xigaada khayr u ogolayn, midka kuu dhowbaadan khayr u ogolayn, midka jiiraankaagaada khayr u ogolayn. Haddaad maqasho maanta wuu wanaagsanaado, waa saasuu noqday, walaalayaal waad ka qiiraysaan, waad ka xumaanaysaan. Ilmahaagaad ka qiiraysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku taagay walaalayaal waxa qof dad caloosha aad moodid inay Ilaahayga subxaana wa tacaala baryadiisa iyo wanaaggiisa iyo waxa kale inay ku badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal ma jecla dulmiga. Aadamigu inuu isdulmana waxa weeye walaalayaal waad ogtihiinoo waa xaaraam weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalaana kuugu naxariisan mayo, ducadaadu meel fog tegi mayso haddaad qof muslima dulmtid ama walaalkaad dulmtid. Waxaan arkayaa gabdho walaalaa oo isku qabiilah oo walaalo isku jinsiya, isku dam ah, isku diin ah oo YouTubeka isku caayaya oo qabiil isu caayaya. Waxaan arkayaa dad dhan oo Soomaali sheegta oo isku soo duulaya oo mid walba midka kala collaysanaya oo dhahaya ninkaan aniga i xukumayo waa reer hebel. Waa dulum, waa walaalkaa, waa beerkaagii, waa dhiiggaagii, waa dhacaankaagii. Seebuu hadduu ku xukumo ama adigu aad xukuntid waa isku mid weeye. Waa dulumka adduunkan la kala gelayo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana walaalayaal dulumka ma jecla. Ha isdulminina. Ilaaha qaadir raxmaanka walaalayaal dulmigu ma jecla. Adigu haddaad wax dulmtid ma kulata adiga inaan lagu dulmaynin? Adigu haddaad wax dhibaataysid ood wax sirtid ma kulata inaan adiga lagu siraynin? Adigu haddaad wax khiyaantid ood dhibaato samaysid ma kulata inaan adigu badbaadaysid? Adigu haddaad ilmo reerood ku duushid oo caruur reerood oo wiilal yar yarahoo shabaab oo dhallinyara dhibtooda ka talisid oo dishid ma kula tahay adigu inaad adigu badbaadaysid, janno gelaysid? Ma kula tahay intaad dhibaato samaysid ama dad dhacdid ama aad u xoog sheegatid inaan Ilaahay adiga kuu xoog sheegan karin oo adiga dhib kugu samayn karin? Ma kula tahay inaad reerkaagii iyo ilmahaagii iyo naagtaadii dulumtid in Ilaahay adiga ku wafaqanayo meel khayrla ku geynayo? Ma kula tahay adiga hooyaa inaad adigu dhib ilmahaagii ku samaysid oo reerkaagii dhib ku samaysid oo odagaagii kula soo cayshay dhib ku samaysid, Ilaahay adiga inuu meel khayrla ku geynayo? Adigu ma hubtahay, ma ogtahay intaad wax dulumtay ma kula tahay adiga Ilaahay inuu ku wafaqayo? Adigu cid ha dulmin saan Ilaahay adiga dhibaato kuu gelin. Adigu cid ha dulmin saan Ilaahay adiga dhib kuugu samayn. Adigu cid horta adigu badbaad, isbadbaadi adigu, cid kale ha badbaadin walaalayaal. Adigu isbadbaadi. Ilaahay subxaana wa tacaala beri wuu kuu gargaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaada cirka waxay aadaysaa meesha Alla ugu talagalay. Laakiin haddaad wax dulmtid, wallaahi baryadaada Alla ma waafaqinayo, Ilaahay kuma waafaqinayo, Ilaahay wax kuma siinayo, Ilaahay kuma risaaqayo. Ilaahay waa qafuur raxiim baad tirahdaan, laakiin waa shadiid alciqaab. Ilaahay waa shadiid alciqaab. Walaalayaal, adigoo wax dulmay ha u malayn inaad khayr helaysid iyo qanaacaad midna. Dulumka iska ilaali si Ilaahay dhibta kaaga ilaaliyo, ilmahaaga kuugu xafido. Adigu muslimka ha dulmin intii Ilaahay yuusa adiga ku dulmine. Adigu dariskaaga ha kaa nabadgalo sida adigu Ilaahay kuu nabadgeliyo. Ilaaha qaadir raxmaana markaad dadka xaqiisa u nabadgeliso, adigana xaqaaga Alla kuu nabadgelinaya. Markaad muxuu hayto adigu dariskaaga xaq dhowrtid baa Ilaahay adigana ku xaq dhowraya.
Iska ilaali masaa'ibta dunida. Masaa'ibta dunida, walaalayaal, waa badan tahay. Haddaad dhib samaysid, ogow dhibtii inaysa adiga kaa maqnaanayn, meel kaa aadayno, adiga unbay kaanladaada kugu tahay. Waxaad arkaysaa laba dumara oo laba nin oo walaalaa oo wada qaba kala qabaaniin oo labadooda isku yihiin, ilmahoodii baa wada dhashay, waa dhiig iyo danbay isku yihiin, waa dad aad u malaysi hadda waaba dad waxa weye dhiigooda, sababtay ta midaan wiilkeeda hadduu wax dila, kan wiilkeedaa loo dilaya, ayagiibaa isku xaasida. Bal adinku u fiirsada Soomaalida, laba nin oo walaalaa oo laba gabdhood oo walaalaa kala qaba oo midiya isu sitaad arkaysaa. Wallaahi anigu waan soo taagnaa, waana arkay laba nin oo walaa, laba gabdhood oo walaalaa qaba, ilmana adeer oo midiya isu haysta. Ma naagaha isku diray? Ma ayagaa dulmi Alla isugugu diray? Ma masaa'ib kalaa dhacday? Waad yaabaysaa. Dulmiga ka fogow si Ilaahay dulmiga kaaga fogeeyo. Dhibta ka fogow iisaanka si Ilaahay adiga dhibta kaaga fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq intaad iisaan iska qarinaysid. Ilaaha qaadir raxmaana, walaalayaal, wax walba waa awoodaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab baan idin leeyahay, walaalayaal. Intaasaan maanta idinkugu soo koobayaa. Hawl baan leeyahay, dad baa mashqalkaa la ii joogaa. Khayr baan idin Ilaahay idinkaga baryaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.